Xafladan lagu maamuusayay xuska sanad guurada shanaad ee aas-aas dowlad goboleedka Hirshabelle oo xalay lagu qabtay magaalada Jowhar. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay tahay deegaan doorashadooda magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadan ayaa hadal waxaa ka jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa hambalyo u diray dadweynaha ku nool deegaanada Hirshabelle.
Salaan kadib, caawa waxaan rabaa inaan la qaybsado farxaddan ummadda u abtirsata Hirshabeelle ee degan kuna nool labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu nagu geersiiyo horumar, bash bash iyo barwaaqo iyo annagoo midaysan, insha Allah.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, cawada aniga farxaddayda lama soo koobi karo. Marka hore waxaan leeyahay Hirshabeelle meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale kuwii guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo xus kale oo ka soo wareegay sanadkan sanadkiisa kale sameeya Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan rabaa dadka reer Hirshabeelle hadallo badan oo halkaan ka yeeray oo rag badan oo saaxiibada oo iga horreeyey halkaan ka sheegeen inaan ka sumayn xiro oon idhaaho raalli ka ahaada reer Hirshabeellow, idima qabato, meeshaad u socoteen maahan, meeshaad ka socoteen in laydii celiyana aadaan uga xumahay. Marka cimaamad iyo sumayn iyo hadba se aad ugu raalligaro aad u garan kartiin ayaan ka wadahay, raalli ah.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa munaasabad ayaa khudbad uu ka jeediyey ugu hambalyeeyey dadweynaha Hirshabelle meel walba ay dunida ka joogaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Hirshabeelle sanad guurada shanaad ee dowladda Hirshabeelle. Runtii caawa waa caawo aad iyo aad ummadda Hirshabeelle qalbigeeda ugu weyn. Waa habeenkii la aas-aasay 5 sano ka hor. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waa xilli dambo, wax badanaad maaragtay ku habbooneed inaan isla wadaago. Waxaanse rabaa qodob laga hadlay inaan sidii ku habboon uga hadlo. Qodobka tabashada jirto, diyaar waxaan u nahay haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle cid kastee wax tabanayso inaan kala fadhiisanno, waxay tabaysana aan ka qancinno, weliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancinno diyaar ayaan u nahay, taasna ogaada.
Munaasabadan ayaa waxaa kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan. Cali Maxamed Warsame, TV-ga Sahan, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal application.